Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Arrintii Turkiga iyo Soomaaliya u dhexaysay qodista shidaalka iyo sidoo kale arrimaha tamarta, war weyn ayaa kasoo kordhay daawadayaal. Wasiirka dabcan khayraadka Soomaaliya dabcan, ama wasiirka waxaan leenahay macdanta iyo khayraadka dabcan Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa daawadayaal waxa uu la kulmay dhanka dabcan wasiirka tamarta iyo khayraadka dabcan ee dalka Turkiga, isaga oo dalka Ankara daawadayaal, waxaan ka wadaa magaalada Ankara, kula qaatay kulamo gaargaara, kuwaasoo daaban wax badan lagu weyfinayay, isla mar ahaantaana kor loogu qaadayay iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wadaagaan. Haddaba daawadayaal, kulankan maxaa looga wada hadlay iyo sidoo kale maxaa kasoo kordhay howlihii sahaminta shidaalka Soomaaliya iyo qoditaanka shidaalka Soomaaliya, kaasoo haatan ka socda daawadayaal xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya dabcan, kuna beegan xeebaha maamul goboleedka Galmudug? Halkan baan idin kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, heshiis cusub oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxeexdeen, kaasoo daawadayaal isagana noqon doona mid aada iyo aada u muhiima, lana doonayay mar dhow in laga bilaabo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba iyo dhammaan deegaamada markaa daawadayaal sida Laas Qoray oo kale waqooyi bari Soomaaliya dhacda, iyo sidoo kale deegaamo kale badan, deegaamo kale daawadayaal oo la rajeynayo in heshiiskan uu si toosa u taaban doono. Haddaba daawadayaal, dabcan arrintan baan rabaa inaan ila wadaago 10-ka daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meelba ku gaadho. Daawadayaal, wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa magaalada Ankara kula kulmay wasiirka betroolka iyo khayraadka macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, intii lagu guda jiray shir madaxeedka khayraadka dabiiciga ah ee Istanbul daawadayaal ka dhacay. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa ka wada hadlay daawadayaal qorshaha qodista shidaalka ee ka socda xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay Turkigu ka qayb qaadanayo, iyagoo sheegay in geedi socodka sahminta uu meel wanaagsan marayo. Waa markii ugu horreysay daawada dowladda Turkiga ay ku dhawaaqdo in arrintii qodista shidaalka iyo sahmintu ay meel qurux badan marayso, taasoo dabcan hididiilo iyo sidoo kale farxad weynba waa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhanka kale daawadayaal, mas-uuliyiinta labada dal ayaa ka wada hadlay howlaha qodista shidaalka ee ka socda xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay Turkigu sheegeen daawadayaal inay haatan marayso meel fiican oo aada u wanaagsan. Wasiirka tamarka Turkiga ayaa sheegay in iskaashiga dhinaca tamarta u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga daawadayaal uu gaaray heer wax ku ool ah, isla markaana labada dhinac ay qorsheynayaan inay sii xoojiyaan maalgashiga wada shaqaynta dhinacyada tamarta iyo macdanta. Daawadayaal, Turkiga shidaal markabkiisii weynaa saa la socotaan haatan wuxuu ku howlan yahay arrintii qodista shidaalka. Mar dhow waa lasoo gabagabayn doonaa dhowr bilood kadib. Haddii shidaal qaaliya uu noqdo, waxay noqon doontaa bog cusub oo Soomaaliya uu furmay. Dabcan Turkigu beryihii u dambeeyay daawadayaal wuxuu aad iyo aad u labalaabay maalgashiga uu Soomaaliya ku sameynayo iyo sidoo kale sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Soomaaliya Ilaahay ku gallaaday ama ku manaystay, kaasoo iska dihan oo dhulka bariga iyo sidoo kale badda intaba ku dihan. Turkigu daawadayaal wuxuu rabaa Soomaaliya inuu saddex dhinacba uga faa'iidaysto, hadday noqoto badda, hadday noqoto cirka iyo hadday noqoto bariga intaba. Bariga saa la socotaan daawadayaal, Turkigu wuxuu leeyahay haatan intaynu ognahay isbitaallo waaweyn oo Soomaaliya ku yaala, dekadaha iyo airportyada isagaa maamula. Dabcan xarunta ama militariga, xero military ama sidoo kale saldhig militariga ugu weyn Turkigu adduunyada intiisa kale ku leeyahay Soomaaliya haatan ku taallaa, safaaradiisa ku dhex taallaa. Mar dhow daawadayaal arrimo fara badan halkan inuu ku sheegi doonaa ayuu bilaabi doonaa. Dhinaca badda daawadayaal waata qodistii shidaalka ilaa iyo 12 block. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye waxay sheegeen, madaxweynuhu wuxuu sheegay in saddex block uu leeyahay Turkigu la siiyey, sagaalka blockna Soomaalidu ay leedahay. Saddex qol baa haatan la qodayaa, Curad 1, Curad 2 iyo Curad 3. Curad 1 baa haatan la qorayaa daawadayaal oo 275 kilomitr u jira xeebaha Xarar Dheere ee Galmudug oo badweynta Hindiya dabcan dhexdeeda ku yaala, waana meesha aadka iyo aadka loogu hanwen yahay inuu noqon doono meel soo saari doonta shidaalada iyo saliidda ugu khatarsan dabcan ee adduunyada laga isticmaali doonto, taasoo dabcan Soomaaliya u rogi karta barwaaqo sooran sanadahan soo socda. Warar fara badan oo been abuura laga sameeyey in 5% ay Soomaaliya leedahay, balse daawada wax loo yaqaano qarashka la geliyey saa la socotaan daawadayaal, Turkigu shidaalkan, waxaan ka wadaa markabkan haatan sahminta sameeyey markii laga yimaado ka hadda qoditaanka sameynaya, 2024-kii baa North Korea lagu soo saaray, waxaan ka wadaa South Korea. Waa cusub yahay, waa markii ugu horreeyay uu shaqo bilaabayo, intaasoo bilyana ku baxday Oo dollar oo dabcan markabkaas oo Turkigu dabcan ku hagaajinayay ama ku dhisanayay ama kusoo iibsaday. Haatan Soomaaliya jooga, daawadayaal, 500 oo qof ayaa dabcan ka shaqaynaya. Waxaa ilaalinaya saddex markab oo nooca khatarta, daawadayaal, ee badda lagu talagalay. Saddex markab oo kale logistics ay ka caawinayaan. Intaasoo helicoptero ayaa isagana logistics ka caawinaya. Qaarkood xitaa markii sambalada lasoo saaro, isla markiiba waa lasii gudbinaya oo dalkaas iyo Turkiga lasii gudbinaya si loo ogaado waxay yihiin. Sahamin buu sameeyey oo dhowr bilood ilaa 6 bilood ku dhowaad socotay. Way soo gabagabowday, daawadayaal. Wuu laabtay, baaritaana lagu soo sameeyey. Waxaa la ogaaday in wax qurux badan ay soo socon karaan. Yacni qarashaadkaasoo dhan, daawadayaal, billions of dollars ayaa ku baxaysa, daawadayaal. Waad dareemi kartaan marka Turkigu inuu ceshto lacagtaas oo yacni dhaawacii dad baa ku dhiman doona, dad baa ku dhaawacmi doona, intaasoo baa yacni oo hantiyaa ku burburi doonta, malaayiin dollar. Soomaaliya maanta waxba ma haysano, inagaa layna caawiyaa, isbitaal nooma shaqeeyo, dabcan agriculture iyo dabcan wax soo saar ma lihin, waxba ma dhoofino, inaga wax soo dhoofsana. Madaxweynayaashana World Bankiga iyo International Monetary Fund ayaa dabcan wax siisay, Qaramada Midoobay, beesha caalamka inoo caaga jugjuglaysa. Yani waxba ma hayno, daawadayaal. Laakiin Turkigu intaasoo bilyan oo dollar buu ku bixinayaa inuu arrintan dabeeyo, isla mar ahaantana uu hirgeliyo. Waa tahay, daawadayaal, Turkiga marka shan baad sheegaysaa. Hadda madaxweyne wuxuu sheegay in saddex block oo keliya ay leeyahan lahaan doonaan, halka sagaalka kale ay Soomaalidu lahaan doonto. Sidoo kalena, daawadayaal, lacagtan iyo Turkigu khasaarahan wuxuu ku ceshan karaa oo kaliya hadduu shidaalkaas iyo saliidda iyo gaaskaas ay noqdaan wax qurux badan oo fiican oo adduunyadan qaali ka ah. Muddo sanad ka yar gudaheeda ayuu qarashaadka oo dhan kusoo ceshan karaa. Kadibna Soomaaliya 85.4% ayay yeelanaysaa, halka inta kalena ay yeelanayaan kambaniyada soo saaraya, shaqaalaha iyo sidoo kale kabka lagu kabi doonaa habda khasaaraha ka yimaada. Haddaba daawadayaal, sidoo kale wasiirka khayraadka betroolka iyo sidoo kale macdanta dalka isaga Turkiga waxay kaloo kala saxeexdeen, daawadayaal, project cusub oo ah miningka wax loo yaqaano, hadday noqoto macdanta noocyadeeda kala duwan. Soomaaliya, saa la socotaan, daawadayaal, keliya khayraadkeedu kuma eka wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka beeraha sida mooska oo kale iyo shidaalkan haatan qoditaankiisa la bilaabay, balse also Soomaaliya waxay qani ku tahay, daawadayaal, macdanada kala duwan. All various of mines oo dhan ayay qani ku tahay, meelo kala duwan waa laga helaa, daawadayaal. Turkigu mar dhow, daawadayaal, waxaa la sheegay sida Sacuudiga inay qorsheynayaan saldhigyo ka furtaan military badda Cas, khaasatan deegaanka magaalada qadiimiga ama degmada qadiimada loo yaqaano Laas Qoray, taasoo haatan sida caadiga juqraafikal ahaan haatan u hoostegaysa maamul goboleedka cusub ee curdunka haatan maamul goboleedyada Soomaaliya kusoo biiray, waqooyi bari Soomaaliya, Khaatimana hore loo odhan jiray. Deegaamadaasna, daawada, waa deegaamo hodan ku ah dhinaca wax soo saarka dahabka iyo sidoo kale macdanta noocyadeeda kala duwan. Koonfurta Soomaaliya, daawadayaal, khaasatan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, macdano qaali ah laga helaa, daawadayaal, iyo sidoo kale lithiumka baasha loo yaqaano ee baytariyada lagu sameeyo, taasoo haatan Maraykanku xitaa si weyn u baadigoobayo, maadaama adduunyadu haatan isu rogayso, daawadayaal, electric wax loo yaqaano. Turkigu wuxuu sheegay, daawadayaal, haatan inay kala saxiixdeen heshiis kale oo aan caadi ahayn, waana project cusub oo ku cusub heshiisyadii hore ee khayraadka badda ah, waana projectiga miningka, daawadayaal, iyo macdanta kala duwan ee Soomaaliya dabcan oo Turkigu haatan uu soo saaray, isla mar ahaantana suuq caalamiya uu u iibgeynayo, isla mar ahaantana uu sameynayo. Soomaaliya iyo Turkiga, daawadayaal, baryihii u dambeeyey cilaaqaadkoodu adduunyadoo dhan baa laga wada hadalhayaa. Waxayna haatan u muuqataa Soomaaliya inay Turkiga u aragto saaxiib dhab ah, isla mar ahaantaana dadka kale oo dhan uga dhow, halka Turkigu uu Soomaaliya awoodiisii oo dhan u muujinayo, hadday noqoto tii diblomaasiyadeed, hadday noqoto tii military iyo tii aqooneed intaba. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda Turkiga waxay maalmihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey laba laabtay ee taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca militariga, iyadoo kumanaan ciidan, daawadayaal, mar dhow ay dalka soo gaali doonaan. Wuxuuna Turkigu dalka keenay, daawadayaal, dhammaan, daawadayaal, yacni wixii ay militarigaas isticmaali lahaayeen, qalabyo aada u culus, sidoo kale qalabka difaaca hawada, droneska, diyaaradaha aan caadiga ahayn. Sala socotaan, F-16 maanta Muqdishoy taallaa, saddex iyagoo ah Muqdisho ooli doonaan, Soomaaliyana loo asset gareeyay, yani iyadaa meesha lagu talagalay, laakiin operationka iyo nidaamkaas dowladda Turkiga haysata, maadaama Maraykanku walaac badan ka muujisna, mar ahaantana Turkigu cadeeyey inaan Soomaaliya la siinin, balse ay danahooda keliya ku ilaalinayaan. Sidoo kale, daawadayaal, madaafiicda, sidoo kale kaarayaasha iyo beebayaasha ayaa la keenay. Mar dhowna waan idiin sheegnay Wargaadhi iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe waxaa ka bilaabmi doona dagaal aan caadi ahayn, kaasoo laga soo afjari doona haraadiga khawaarijta Al-Shabaab ee deegaanka, daawadayaal, ku sugan. Daawadayaal, waa dareemi kartaan aan malaynaya haatan xaaladdu waa xaalad aan caadi ahayn. Turkiguna, daawadayaal, aad buu u labalaabayaa Taageeradii caalamigeed uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo wax fara badan, daawadayaal, haatan unleash, yani ooda kasoo qaaday, isla mar ahaantana, daawadayaal, arrintaas haatan ku dhiiraday. Arrintan macdanta iyo shidaalka mar dhow lasoo gabagabayn doonana, hadduu shidaalkaasi noqdo mid qiimo iyo qaayaba leh intaba leh, waxay noqon kartaa bog kale oo cusub oo Soomaaliya u dhashay ama u bilowday, isla mar ahaantana waxay noqon kartaa wado kale oo Soomaaliya haatan ay ku gaari doonto barwaaqo sooran iyo isku falaanshiyo dhaba. Balse Turkigu, daawadayaal, haatan wuxuu soo fargashtay xitaa arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo doonaya inay dadka Soomaaliyeed ka jeestaan arrimaha qabyaalada keeni kara, waxyaalaha dib u dhaca ku keeni kara dadkooda iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, isla mar ahaantana shacabka Soomaaliyeed ay ka baraarugaan arrimahaas aan waxba u taraynin 35-ta sano isku soo baabi'inayeen, halka uu markaa ugu baaqayo inay ogolaadaan wada jirka, walaaltinimada iyo sidoo kale in la noqdo dowlad mida, maadaama Ilaahay subxaana watacaala dalka Soomaaliyeed dhul iyo bad intaba uu ku dihay, isla mar ahaantana ku galladay ama ku manaystay nimcooyin kala duwan oo Afrika oo dhan xitaa deeqi kara. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Waxay arrimaha kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idin kala wadaagi doonaa haddii Alla hawoodilo ogolaado. Haddaa intaasuna nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada. Balse hadday tahay markii kugu wareysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa, adoo muuqaalkan si sheegaran suu meel fog u gaadhay. Tan tooska dib ugu kulmi doono, waana soo idbaytooniya kaga tegaya nabadgelyo.